Sidii Norway moo dabaaldegnaa.
Taas waxay ka dhigan tahay Norwegiankan taageersanahay, saasaan u fahmay adiga.
Nimanka Brazil waxaa maysa. Simon Boys waxaa maysa.
Horta midaan ku sheegaya, kulan kale waa kulanka dhimashada.
Haye. Idinaanti badda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan falanqaynta koobka adduunka. Dhacdooyinka koobka adduunka ka socda halkii ugu dambeeyay ayay maraysaa. Morocco waxay iska xaadirisay wareegan wareega xiga, waxaanay la ballansan tahay Faransiiska. Ashraf Xakiimi, ciyaartoy uu hogaaminayo, ayaa mar labaad taariikh koobka adduunka ka dhigi doona. Dhanka Faransiiska, Mbappe waa hogaamiyaha rasmiga weli. Xalay gool kulaad uu dhaliyey ayaa isna u diray wareega xiga. Ingiriiska caawa maxaa laga filan karaa? Vinicius Junior iyo Haalandna way is hayaan. Falanqaynta waxaa qaybi galaa Xamse Dabare iyo Suhayb Foosi oo falanqaynta ka mid ah. Labadiinuba MMTV kusoo dhawaada marka hore.
Khalid, aad iyo aad u mahadsan tahay, waanu ku dhownahay barnaamijka falanqaynta ciyaaraha.
Aad baa umahadsan tahay. Xamse Dabaraan u tegaya. Xamse, Morocco ma la filaya horta inay marka hore halkan timaado? Waa su-aal haaya maya xilligan.
Unbelievable, ha.
Way Xamse, xalay 3-0 bay Canada ku garaaceen, Canada guraankooda joogta. Maxaa Morocco laga bartay marka hore kulamadeedan ay ciyaaraysay, iyagoo Holandiiska xataa tareenka tartanka ka saaray? Maxaa laga filan karayay xilligan oo kale inay halkan soo gaadho? Maxaa sahlay laakiin?
Indho, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Morocco dhiiranaanta ugu weyn waxay ka qaaday waxay noqonaysaa taariikhda inay dib u raacdo. Waan ognahay sanadka sanadadii kasii horreeyay inay gaadhay World Cupka adduunka afar dhamaadka. Afar dhamaadka marka ay gaadheenna, waxay taasi siisay niyad wanaag teamwork ahaan inay isku dhiseen iyo inay awoodaan xul ahaan in ay koobka adduunka ay qaadi karaan. Hadda waxa inoo cad awooddii sanadkii hore awood ka weyn inay la soo baxday teamwork ahaan sida ay u dhigan yihiin. Xalay Kanadana sida ay uga badiyeenna waxay ahayd guul awood ah oo marka Khaalid Indho oo lagaga badiyo 3 gool iyo 0 waa lagu awood sheegtay. Kanada inkastoo ay dadaashay qaab ciyaareedkeeda, low block-geeda, systemka ay ku ciyaaraysay, laakiin haddana dhamaystirka way uu ku adkaa Kanada marka loo eegayo. Morocco hadda waxaa loo saadaalinayaa in koobka ay ku guuleysan doonto. Waase aragtideeda.
Saadaal aragtidaada way.
Waay.
Ciyaartoydan waanu tegayaa saadaasha. Ciyaartoydan Morocco oo kale badi waxay ciyaarayeen xilli ciyaareedadan markay kooxooda joogaan, waxaa laleeyahay waa ciyaartoy aad u wanaagsan. Haddana in ciyaartoydan laysku soo ururiyo oo noocan loo ciyaaro, iyadoo tababarihii Xamsa uu sanadkii hore haystay uu ka tegay oo la gaadhay afar dhamaadka, ma odhan karnaa badi dibaddan ay ka ciyaarayaan oo ay kooxoodii nin waliba uu ka joogo xagga sare ayaa keentay inay guulahan gaadhaan?
Dabcan waynu oran karnaa. Waxa la yidhahdaaba maamahba ahaydba, qof kaa waaya aragsanay wuu kaahe garad badaya miya? Dabcan ayaa la oran karaa in ciyaartoydu ay ka ciyaaraan horyaalka dalkooda iyo inay ka ciyaaraan horyaalada kale ee Yurub way kala fiican tahay. Xidigu mar kasta uu ka ciyaarayo Yurub oo horyaaladeeda matalayo, kooxaheeda waaweyn uu ciyaarayo, champion uu ciyaarayo, way ka waaya aragsan tahay ciyaartoyga dalka gudihiisa ku ciyaaraya. Marka dabcan waxaa la oran karaa 100% xidigahan dibadda ka wada ciyaaraya waxay faa'iido weyn ay u yihiin in system ahaan ay ku guuleystaan.
Marka taasaa saxaysa. Yaro socontaana ka bixin, Morocco ayaa si rasmi wareegga sideed dhamaadka ugu soo baxday. Waa qaranka keliya Afrikaanka ee laba jeer usoo baxay wareegga sideed dhamaadka: Cameroon 90-kii hal mar, Senegal 2002-dii, Ghana 2010-kii, Morocco labadii jeer ee ugu dambeeyey koobka adduunka. Suhayb Post aan u tagaya. Faransa awoodda saxda ee koobka adduunka, laba jeero, laba koob adduun isku xiga, midna laga qaaday, midna 98 ku guuleystay. Maxaa hortay xagee Faransiisku socdaaba la isweydiinayaa?
Khalidu, markaynu taariikhda Faransiiska dib u eegno, 2006-dii baa laga qaaday, 98 ku guuleystay, 2010-kii, 14-kii iyaga xaggaas ka dhig, laakiin 18-kii, 22-kii si back to back amba si xidhiidha ay final ku imanaysay. Waana qaran sanad walba soo saara ciyaartooy hibo leh, aad iyo aad u wanaagsan. Sanadada sanadka hore ciyaartooy Ha, oo qaaraddan u badan Afrikaanada.
Oo qaaradda u badan.
Sanadka hore 22-kii ciyaartooy badan baa joogay, 18-kii ciyaartooy Mbappe baa kamid ahaa ciyaartooyda soo baxayay. Sanadkanna ninkii xal tolarka horaha siiyey kooxda Kooxdoo yaaban ayaa kamid ah.
Derse Doué.
Marka Faransiiska, Khalido, wadaynu eegno, horta waa xul loo saadaalinayo. Maalintii ugu horreysay saadaasha dhiibanayna, waxaan ku idhahdaa anugu Faransiisku meel wanaagsan ayuu ka gaadhaya koobka dunida.
Taa waa Faransiisku mar walba awood rasmi oo taagan.
Khalidow, laakiin kulankii Laakiin kulankii xalay tolo kale dhiman u yimaaday inay kubad ciyaaraan lamay ciyaareen, oo waxay la ciyaariyeen niman dagaalamayo oo doonaya dagaal iyo buuq ku furaya ay la ciyaariyeen. Haddaad eegto, waxaa la yidhahdayba Zlatan Ibrahimovic ba isagu yidhahdayba, haddaan xalay tolo kula ciyaarayo afar jeer ama saddex jeer baan kaadh qaadan lahaa saan u dagaalamayo. Vinicius oo kale, dadku waxay taageerayaashu waxay leeyihiin haafka horeba ciyaartuu ka bixi lahaa oo casaan buu qaadan lahaa, waayo dagaalkan dagaalka wax ka daran bacayda afka. Mbappe waxaa arkaysa isagoo lacayo oo si xun loo caayo, haddana qoslay dhaafaya.
Marka waxaa mentality Ma xamilayo.
Vinicius mu wax ma xamileen. Ha, ma xamileen.
Marka waxaad eegaysaa, waxaan arkaynaa, Khaalidow, ciyaartoyda Faransiisku inay pressure ahaan iyo dee wax kasta oo lagu sameynayo niman u diyaarsan yihiin.
Ay diyaar u
Markaas waxay isku beegmeen Faransiiska iminka Morocco isku dhaceen oo sanadka hore ay wareegga fardhamaadka ay ku reebeen, 2-0 ku reebeen. Kulanka loo xiisa leh ayaa xaga ka soo baxay.
Way adaba waxaan doonayaa in bal kaa weydiiyo Mbappe 7 gool, goolasha guud 19 gool, Messi 7 gool, goolasha guud 20 gool. Dusha dusha ma dhaqaaqdid, ma dhaqaaqo, waan isaynaa, waad ila joogtaa. Mbappe iyo Messi, Mbappe maxaa sahlaya xilligan oo kale? Matayada ciyaartoyda Faransiiska ma mid shakhsi ahaaneed ba? Xalay oo kale waxaan ognahay meel ay ka baxday marka lawaan kastuu gool ku leedahay inuu haddana Mbappe yahay ciyaartoy wareera, bogoska markuu doono ku qabsanaya. Mbappe iyo saadaashiisa soo socota xataa Ballon d'Or winner, inkastuu ciyaartoyga ku haystaa la leeyahay waa Dembele oo la joogo haddii wax la guuleysto.
Isagu shaqeynaya.
Ha, Mbappe iyo xilligan.
Way Khaalidow, haddaynu eegno gool dhalinta Mbappe iyo Messi ku tartamayaan, horta Messi waqtigiisii ugu xumaa ayuu helay xul wanaagsan, oo waxaynu xumaanta waxaan ku sheegi karnaa markuu ka safarsanay kubadda cagta ayuu helay xul wanaagsan oo diyaarsan. Sanadadii hore uu soo ciyaaray xul saan oo kale mu haysan, isaga la shaqaynaya mu haysan. Labadii sano u dambeysay xul isaga u dagaalamaya oon qaranka Argentina u ciyaarin, isaga dartii u ciyaaray kubadda ayuu Messi helay. Waxaase saacidaysa inuu Messi dee si xiriir golosha u dhaliyo, u badsado. Mbappe laftirkiisa da'yaraanta ee saacidaysa, da'yaraanta markaan ka imanana ciyaartoyda wanaagsan uu helayo Ee saacidaysa.
Kooxda.
Ha, iminka haddaynu eegno Michael Olise oo kale, koobaduunkiisa ugu horreysay u ciyaaray, durtuba shan caawin ayaa uu leeyahay. Marka haddii xitaa dhinacan kale ka eegno, Messi wuxuu ku beegmay dee jidkii fududaa oo xulal yarar oo aan dee aad macno u lahayn buu ku beegmay, laga yaabana inuu goolal badan kasii dhaliyo. Balse Mbappe isagoo xaggii adkaa ka yimaadey oo xulalkii adkaa ku beegmay ayuu haddana goolasha dhalinaya. Waxyaaba markaa saacidaya waxa weeyaan weerarka amba afka hore ee Faransiisku aad iyo aad buu diyaarsan yahay marka Mbappe lagu diro xaggan Dembele iyo Doué iyo Michael Olise. Marka waxa weeyaan xulka ugu dhamaystiran marka afka hore la sheego waa Faransiiska xil ciyaareedka.
Weliba waxaa xusid mudan in ciyaartoyga Doué xalay toole uu jabiyey waxay jebin kari waayeen ciyaartoyda waaweyn ee garoonka ku sugan kadib markii uu keenay gool kulaad. Xamse Dabaraan ku laabanayaa. Xamse, intaa maxaa ku daraysaa Xagga Faransiiska?
Isagaa ku haysta. Markaynu eegno Faransiiska, markaynu eegno arrinta uu leeyahay, Argentina waxay ku beeganaysaa xul yar. Cabo Verde baynu ognahay waxyaabaha wacdaraha.
Waxaad leedahay wax la yaryarayn karaa ma jiro imika.
Xul la yaraysan.
Ha, Masar xataa waxbaa ku jira baad leedahay, saasaan u fahmay, Masar waxbaa ku jira.
Markaa Masar baad leedahay waxba ku jira.
Waxbaa ku jira saas. Waaya, Xamse Dabaraan baan ku imanaya. Waan idinku raacsanahay sanadkan in tartamadu ay sidan ka adkaanayaan, oo imika waxaad arkaysaa in 1-0 Faransiisku keliya uu ku badinayo. Waxayna tusaysaa in hadda wixii ka dambeeya aanay ciyaar xaraabisiba aanay jirin. Brazil iyo Norway, Haaland vs Vinicius Junior, Haaland iyo Gabriel Magalhaes. Brazil maxaa la filan karaa caawa? Dallas iyo gobolkii Maraykanka, mid kamid a gobollada ugu qabow ayay ciyaartani taallaa. Xamse, xadigaaga.
Horta sidii Norway moo dabaaldegnaa.
Taas waxay ka dhigan tahay Norwegiankan taageersanahay, saasaan u fahmay adiga.
Nimanka Brazil waxma haysan. Simon Boys waxma haysan.
Horta midaan ku sheegayay, kulan kale waa kulanka dhimashada. Markaynu
Waa loo arkaa, hay, marka laga reebo Morocco iyo iyo Faransa, waa waxa la leeyahay waa kulanka ugu adag ee la ciyaari doono.
loo arko, Kulanka dhimashada wey. Norweyaanku waxay yihiin ilaa hadda xulka ugu dabaaldega badan koobka adduunka. Waa kow. Taatakaan markaan eegno waa laga ciyaartoy wanaagsan yahay. Brazil xidigaha ay haysato iyo xidigaha ay Norway haysato way kala fiican yihiin. Brazil inkastoo xidigooda ay qaarkood ay tayo sare yihiin, Carlo Ancelotti uu sanadkiisii ugu horreeyay uu yahay macalinka koowaad ee xulka Brazil, waxay u noqon doontaa bay aniga ila tahay, aragtidayda waaye, waxay ila noqon doontaa in xulka Norway uu badin doono.
Riski.
Riski waa qaadanaya.
Ah, waa qaatay markaas, waa dhigay, waa kugu soo laabanaya. Sabosi Brazil, Ancelotti Iyo Norway.
iyo Norway. Waay Khaalidu, haddaynu kulanka Brazil iyo Norway eegno, horta taariikhda markii ugu dambeysay koowadan wada ciyaaraan Norway iyo Brazil, Norway waa badisay. Laakiin ma eegayno dee Norway badisay oo tayada ciyaartoyda wadato Brazil ayaa horta in badan ka wanaagsan. Qoladan Norway waxay wadataa, Norwegianku waxay wataan iyagu Sorloth, Haaland iyo Afka hore marka la eego labada nin ee culculus mooyaane, ninka Nusa waa nin yar hiboolaha.
Iyo Nusa. Haaland.
Goolku habeenka hore geliyey,
Haaland. Haaland culays, Haaland anu taa kuma raacsanay. Haaland iyo culays gebigiis waa ku jiraya. Haaland ku dhaafaya, Haaland ku soco laakiin.
Culeyskan ka wadaa maaha maxay tahay bar jir ahaan buu culus yahay.
Ha jiraan, laakiin dee halkii ku soo dhacayso, halkii kubadda taagan.
Yacnihii inuu kubad abuuristiisa adag baan ku leeyahay oo kubad badan ma abuur Haaland, oo waa kasna hore u sheegay, wuxuu ku leeyahay shan jeer oon kubad taabto aan dhaliyaa waa iga badan buu Haaland waqti hore yidhaah.
Ah, waa la bari.
Sheegi. Marka Nusa waa ciyaartoy yaro hiboolaha.
Marka
Mid waan kugu raacsanaya oo Solar iyo Haaland isma gelayaan.
Jir weeye.
Ma inta ku raacsanay Solar iyo Haaland ma isgelayaan?
Sorloth iyo Haaland laba ciyaartoy oo iskaliya maaha.
Ha, labadaa in
Sorlothna waxaa loo badiyaa badanka wuxuu ka ciyaaraa garabka midig.
Waan ogi.
Garabka midig buu ka ciyaaraa.
Meel aan lahaynba.
Ha, meel booskiisa aan ahaynba ay ku ciyaaraa. Laakiinse markaynu eegno Brazil, Brazil horta way dhammaystirantay daafac ahaan, goolad ahaan, weerar ahaan. Xaggeen habeenka hore dhibicda saarnay mooyaan dhexda oo Bruno Guimaraes khaas aan hayno. Brazil iyadoo dhexda laga qabsado mooyaane, sida kale Brazil wadanaysa wataan aaminsan.
Shaxda aad la isku hayaa, ma kun ha dhexda raaci doono mise Endrick baa number 9 kusoo bilaabmi doona? Ancelotti maxay noqonaysaa talow?
Waxay noqon karaysaa inuu sida habeenka hore kusoo ciyaaro sagaal faalisa.
Oo kun ha ciyaarsiiyo.
Second striker, ha. Marka Cunha sida caadiga xitaa markaan Atalanta ka soo eegno sagaal faalisa buu ku ciyaari jiray. Manchester United laftirkeeda 10 ahaan bay ayuu garab ha, laakiin booskiisa saxda ayuu ku wanaagsan yahay, uu goolasha badan ku dhalin karaya, waa sagaalka faalisada ee second striker la yidhaahdo.
Baal garab. Laakiin garab kan Way Xamsi, yaa saarta adigu? Maxaa kulankan saadaashaada ugu darsa?
Saadasheeda ugu dambaysa.
Norway ninka weeyaan, maxaa ka weydiinaysaaba?
Mar horaan kuu sheegay.
Norway.
Ninkani kubad ma daawanaya, dabaaldeg
Norway, Norway. Adiguna?
May, Norway, Norway.
Norway.
Waa dabaaldega damiimada.
Result maxay Ma waa saxanta, waad ku raacsanay.
Wallahi.
Result maxaa qaadan kartaa?
Natiijada Natiijada waxay ku dhamaan kartaa hadday ugu badnaato 2-1.
Ha, natiijada.
Ani natiijada marka soo noqoto 3 gool iyo 1 bay noqonaysa, Brazil ku baxaysa.
Anu rikooryaal baan Norway ku saaray.
Norway baa saartay.
Sayd yaale, ha, Norway baan saaray anigu. Norway.
Taageerayaasha taageerayaasha markhaatiga noqon.
Wallahi Norway baan saaray anigu.
Taageerayaashina
Soo habeen Morocco inta saaray lama yaabanayn, Morocco iyo Holland inta saaray. Way, waxaan tegayaa fi dhamaadka Mexico City. 20 mitir buu ka sarreeyaa baa leeyahay dhulka. Ciyaartoyda Ingiriiska ahi waxay ku jiraan, ma maqashay haddaad faataxa wax ku heshay wili tan waataad ku dhiman lahayd. Wuxuu yidhi, Ingiriisku af libaax buu ku jiraa baa leeyahay caawa. Mexico hal gool lagama dhalin, dagaalankeedu aad buu u adag yahay. Waxay joogtaa Mexico City, caasimadii bay joogtaa, garoon aan xagga sare dushu ka dadan yahay oo kulayla ayay joogtaa, 20 mitir dhulku kuleeyahay. Ciyaartoyda Ingiriiska xataa waxaa la siiyey waxyaaba aynan halkan kusoo bandhigi karayn oo aanay aan sharcigiina ogolaanayn. Bal Ingiriiska iyo Xamsow Mexico, maxaa ka dhici kara caasimadda Mexico City?
Wuxuu noqon doonaa xulalka ugu yar ee wada ciyaaray marka taariikhan dib loo noqdo. Waxa uu isugu dambeysay ee koobka adduunka ay iskaga hor yimaadaan waa 1966-kii.
Ayaa isugu dambeysay.
Ay isugu dambeysay.
Waa taariikh aad u fog.
Waana halka kulan ay wada ciyaareen noloshooda koobka adduunka. Halkaas mar bay is wada arkeen, ay ku wada kulmeen. Halkaa mar Ingiriiskaa badiyey, xulka libaaxyadaa badiyey. Caawa Mexico laba arrimood baa u yaala: inay ka aarsato mar kale Ingiriiska oo guusha ay dheer yihiin ay soo jarto oo ciyaartu ay sidaa Mexico ku badiso. Laakiin Tuchel iyo xidigihiisa marka la eego lama saadaalin karo, lama odhan karo dhayal dhayal bay ku bixi karaan, waayo waxaan ognahay macallin nasiibkiisu fiican yahay, taatikadiisu ay aad u adag tahay, aan la saadaalin karin, la fili karin. Waxaan ognahay Chelsea markuu qabsaday oo PSG laga soo elinayay inuu champion ku qaaday, cidna ma saadaalinay.
inuu championka
Thiago Silva
weliba ku wanaagsan koobabka aan ahayn horyaalada ee dheer ee sidan koobka adduunka oo kale.
Koobka adduunka oo kale. Marka waxay la tahay Mexico inkasta aan la saadaalin karin, laakiin riskigaas ka qaadanaya oo bareeraya, Ingiriiskaas ka saaray anigu. Rajada waa Ingiriiska.
Sayfosi Mexico iyo
Way Khaalidow, haddaynu usoo laabano kulankan Ingiriiska iyo Mexico, Mexico faa'iidada koowaad waa dalkiisii xagga lagu ciyaarayo, garoonka lagu ciyaarayo waa dalkiisii. Marka anuu Mexico dee iyadoo ciiduu hiilisa mooyaane natiijo ma hayo.
Natiijo ma hayo.
Natiijo ma hayo. Oo Ingiriiska ayaan si isaga saaray. Waxaan ku saaraya waxa weeyaan tayada ciyaartoyda uu haysto Ingiriisku uu ka quality wanaagsan yahay. Iminka haddii khadkooda dhexe la eego, khadkooda dhexe 100 milyan ku fadhiya.
Laakiin waxaa la leeyahay maaha rag farsamo leh, rag maaha leh, laakiin hal mid bay ku wanaagsan yihiin. Mar haddii farsamadii laynaga badanyay, energyga yaa laynaga
Niman horta neefka aan daalinba.
Bismillah.
Laakiin Khaalidow, dhibaatada khaas ay jirta waxa weeyaan ninkii Bukayo Saka oo maduu ku fadhiya.
Kul xisaab shuwaali baa maalin wuxuu yihi Manchester City baa aad u garacday Man United. Wuxuu yihi kullu waqtahu lahu zaman wa kullu zaman lahu rijaal, waqti kasta rag baa leh.
Wuu ku saxsan yahay.
Marka mar kasta dee nin buu calankiisa
Ha, waa hadda isagaa fiican, waa ku raacsanay. Way, maxaad qaateen? Ingiriisku soo baxaya isla qaateen.
Ha, Ingiriisku baxay, laakiin
Xamse, result.
Waaba ka noqday Ingiriiska taageersan, Mexicadaasa qaatay.
Maanta meelo badan bay ka wada socnaa.
Ninkan anu ila dhigaya, ninkan anu ila dhigaya.
May, wallaahi meelo badan bay maanta ka wada socnaa. Mexican caawa saareen.
Mexica tahay.
Ha, Mexican saaray caawa.
Ya.
Anu Mexican saaray caawa.
Dhaleecaynta lagu haysto Thomas Tuchel waxa weeyaan Inuu xulashadiisii duwa ka yimaadey
Xulashada.
Exactly.
number two.
Mahaba waxaan isku raacsannahay, waxaa la leeyahay haddii Ingiriisku hadho, ninka hadhaya, ninka qaatay Mas-uuliyaddahi Waa Thomas Tuchel.
Ninka culayska kuba qaadaya weeye. Thomas Tuchel.
Sababtu waxa weeye, wuxuu ka tegey tayo ciyaartooy oo fiican, deetana wuxuu qaatay isagaa. Waxaan qaatay iminka hadday diyaaraddu la kacdana waa isaga, oo cirka tagtana, haddii la degtana waa isaga, waayo wax barashar oo haysta ciyaartoyda.
Haddii la
Ciyaartoyda ma jiro.
Sababtoo ah Foden baad ka timi, waxaad ka timi ninka la dhahdaa Arnold baad ka timi, waxaad ka timi Palmer oo nooc ciyaartoyda ka cusub ayaa kamid ah, kursiga keydka meenaan hal daqiiqa ciyaareen oo ka markaad ciyaartoydan eegto Ingiriiska dhexdooda ciyaaraya ka fiican oo kubad hayn leh oo mararka qaarkood kubadda sharixi kara.
Arnold.
Caawa halkaana Mexican saaray, anigu Xamse baan wada soconaaye.
Waxaan rabaa inaan Tuchel dib ugu yara noqdo.
Waay.
Waa la dhaleecaynaya.
Hay.
Maxaa lagu dhaleecaynaya? Xidiga waaweyn baad ka tagtay baa lagu yidhi. Markaynu Man City dib ugu noqono, su-aale la weydiiyey bay jiray oo uu ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi, Foden maxaad uga tagtay? Wuxuu yidhi, horta hataa xaguu ka ciyaaraa? Ma 8 buu ka ciyaaraa?
Kaa barashar.
10 buu ka ciyaaraa? Ma kulamadii u dambeeyay waan ognahay in pressure uu ku furnaa arrimo family daraaddeed oo keedka loo geliyey, xitaa Pep Guardiola uu ku kalsoonaan waayey inuu garoonka geliyo. Marka ciyaartoygu oo xaaladdaa ku jiro, xulka marka loo eegayo, macallinku ma qaadan karo.
Xamse, waxa aan su'aal ku yara weydiiyo, waxaan doonayaa waxaad Tuchel baad difacdaan, halkaa su'aal ka weydiiyo. Ciyaartoy baa dhaawacmay, waan kugu raacsanaya, inaga turba Foden. Palmer khadkiisa dhexe waa qof ka duwan. Ciyaartoy baa dhaawacmay, Arnold 55 ka ciyaaro, ciyaartoy kuma darin. Haddana ciyaartoy kamida garabka difaaca dambe ah ayaa dhaawacmay, muu soo qaadan, difaac dhexuu soo qaatay. Mararka qaarkood waxaa leeyahay shakhsiyad ishayneed ayaa dhici karta, sababtoo ah waxaan uu qaatay isma laha Madueke iyo Rashford iyo ninka la Saka iyo Gordon. Bal in wax Ilaah baa kugu dhariyay, xataa isku hal qof maa soo soo maha isku imika Madueke iyo haddii la isku xidho Saka, isku hal qof maaha. Farsamo ma jirto, awood ma jirto. Way Gordon iyo Rashford ayaa isu suga, haddana maxay yihiin? Isku hal qof maaha. Hadda waxaad iga hortaa Palmer. Palmer waa, Xamsow, waa mid Palmer waa nooc mid kamid ah noocyada ciyaartoyda ugu fiican, Saib, way idiga duwan aragtaa, waa raaci kartaan.
Muxuu uga tegey Palmer?
Waa nooc kamid ah ciyaartoyda ugu fiican farsamada, maskaxaan ka ciyaara mararka qaarkood. Waa yahay wuxuu inuu damaanad qaadi karo ciyaartoy weyna dee Ciyaartoy weyna.
Marka qaarkood damaanad qaadi karayo ciyaaro.
Way daafaco kale, waxyaabaha caqligalka waxaa kamid ah may aan dhexda ku soo Xamse, Henderson buu qaatay, Henderson buu qaatay.
Waqti la qaado ma.
Waqti wuxuu ka tegey ninka la dhahdo, ninkii yiraahdo Crystal Palace joogi jiray mee ee fiicnaa sheeg.
Adam Wharton.
Adam Wharton ayuu Wuxuu la ka tegey Alex Scott Oo Bournemouth u ciyaarayo dhaxa ugu fiicana.
Wuxuu ka tegey Alex Scott Kiro. oo ciyaariyay Bournemouth.
Wuxuu kaloo ka tegey Harry Maguire. Imika habeenkii dhow Waa caqliyadda aadka loola yaabay yahay.
Harry Maguire. Marka la eego Ingiriiska ciyaarista, Harry Maguire marka la eego ciyaarista Ingiriiska Horta dib u eeg Harry Maguire markuu ciyaariyo qaranka Ingiriiska, qaab ku ciyaaro.
Waa imika dhibaato jirta mataqaanaa wuxuu sameeyaa. May. Stones buu qaatay. Stones waxaan doonayaa inaan baalka isbarbar dhigno.
Harry Maguire.
Ya Stones maalin uu ciyaar, Xamse suma odhan Foden. Xamse Tuchel ku soco, waxaa mas-uuliyadda loo siinaya inuu isagu qaatay ayaan qabaa anigu ku socdo.
Waxaan ciyaartayga Baltriga ku ciyaarsiinay two.
Wakaa waxyaabaha lala yaabay Xamse.
Rice dib ugu soconay Baltri.
Hal Xamse aan kugu sii raaca, Hal mid kamid ah.
Lewis Hall.
Lewis Hall, garabyada bidixda ugu wanaagsan Premier League. Marka isaga laftiisa Isaga laftiisa la leeyahay Suhaybow, isaga imika habeenka dhow gariirka ugu badan isagu watay, isagaa qaadanaya leeyahay damaanadda ku soco.
Ninkii Lamine Yamal jabada gashatay baan ahay.
Ani waxaan aaminsanahay In uu horta macallinku ku saxsay Ega hata hadduu hadho, inaan Ingiriiska horta laga eriyin waa kow.
Inuu ku socdaa. Waxa uu qaataba.
Iga sii qora. Laba, macalinka reer Jarmal wuxuu isticmaalaa system u gooniya isaga Oo difaacasho ku dhatan.
oo difaacasha ku dhanta.
Cole Palmer markaad eegto systemku uu isagu u ciyaaro iyo systemka uu Tuchel, macalinkan wato reer Jarmal Tuchel uu wato, cafwan, horta kow isma qaadanaya.
Tuchel.
Haddama garat isma qaadanaya. Dabeetana macalinku muxuu ilaa waa macalinkii dhannaayo xulka, wuxuu ugu muhiimsan waxa weeye inuu qaato ciyaartoyda systemkiisa ku shaqeyn kara, waayo isaga waxaa laga rabaa inuu xulkana guuleysto, koob uu qaado. Xulkana waan weligeed koob beri hore ugu dambeysay ay la doonayo inuu koob qaado. Marka la doonayo in Ha, marka la doonayo, cafwan, waa sii wadaya.
Waar systemkaaga ciyaartaa Xamse, laakiin He.
Markiisa waa ka baxayaaba. Marka la doonayo, Khaalidow, in lagu yidhaahdo waxaanu kaaga baahannahay koob inaad keento, eegi maysid Suhayfosi iyo Yaxya iyo Indho laacibina keenay, anu waxaan keenaya.
Wixii aan laakiin way Xamse, loo block laba ciyaarood bay la ciyaareen Ghana iyo DR Congo, cid furtaa la waayay, sababtoo ciyaartoydan Ingiriisku waa ciyaartoy energy man ku dhisan, imika khadkooda dhexo kale. Sabab adan kugu soo celinaya, maxaad ku daraysaa?
Khaalidow, imika Khaalidow, marka la eego xitaa xulashadan xushay Thomas Tuchel, iminka liiskan koobka dunida ku mataliya Ingiriiska, Baltri la odhan karo damaanad qaadayo caadi Kuma jiro.
Caadi ma jiro. Ma jiro. Aurelia.
Ninkan baa ku jira, ninkaasna ninka Tottenham ciyaaray, Baltriga Spencer la yidhaha. Ninkaasna nin dee Ingiriiska
Habeenka dhow khaladaadka ugu badan isaa gelayaba.
Nin xul weyn u ciyaari karayo, qaranka Ingiriiska u ciyaari karaya oo matali karaya koobka adduunka matali karaya maaha. Haba yaraatee nin Baltriga muu soo qaadan.
Waay.
Baltuna muu soo qaadan. O'Reilly soo qaatay oo Master ciyaara asalkiisu dhexiyey.
Oo system player weliba.
Ha, oo Oo weliba season keliya ta lagu tijaabiyey.
Guardiola ah. Anigu mid baan qabaa xagga Xamso, Hal baan qabaa Xamso, hal inuu sinaba uga maqnaan maya waqtigayna haya.
Asalkiisu dhex.
Hal Livramento, Luke Shaw xitaa inuu soo qaato.
Waqtigeena waxaan doonaya markuu saadaasheena dib ugu soo wada celino. Norway baad saartay adigu, Xamse.
Ana Brazil.
Adna Brazil.
3 gool iyo 1 weliba.
Waay.
2 gool iyo 1.
Mexico iyo Ingiriiska.
Ingiriis.
Ingiriiska saartay.
Mexico.
Xamse, maanta waa wada socda.
Natiijada Ingiriisku badan yahay weliba natiijo aad iyo aad u adag.
Ayaa leedahay.
Ha.
Soo maad ka fiirsan.
Xilliyada hore u badan yahay.
Soo maad ka fiirsan.
May de waa aad natiijo laiskugu dhow yahay.
3-1 waa la isku dhow yahay, waay.
Maya.
Dhanka farsamada.
Brazil de 3 yaal, taas waa cadaan de waa.
Brazil, tanna Ingiriiskana.
Tan Ingiriisku de iyada ma saadaalin karta natiijada ka badan sabilay.
Anigu waa kulamo marka dib loo yara eego laisku yara difaacayo oo adag Imika Tuchel oo kala difaacshadiisa way badan tahay.
Rating oo si weyn. Mexico iyada lafteedu wax dooni mayso, buur Buurna way saarantay.
Laftigeedu difaacashadeedu waa adag tahay. Ha.
Buurna way
Latina ciyaarta.
Ismid anigu 2 gool 1 gool.
Kubadda la ciyaar ku darso, kubadda Latin la ciyaarta. Laakiin
Wadanka baa la qabsaday Norway iyo Mexican saaray. Waana soo gabagabeynaya.
Waa kugu raacsan.
Saas ah, maanta waa socdaa Xamse. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqayntii. Dhanka farsamada Yaxya iyo Cabdullahi idin farsamaynaya. Anigu waxaan ahaa Khaalid Waxre, Suway Foos iyo Xamse Dabarana falanqaynta qayb ayay ka ahaayeen. Nabadgelyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.